Kulan xog isweydaarsi oo ay soo abaabuleen waaxda xidhiidhka ee qurba joogtaha Somaliland u qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland iyo ururka Camuud Foundation ayaa lagu qabtay magaaladan Hargeysa. Qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo qurba joogta Somaliland ee daneeya horumarka Somaliland ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Guddoomiyaha ururka Camuud Foundation, Maxamuud Cigaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay waxyaabaha sanadkan ay urur ahaan doonayaan inay bulshada Somaliland la wadaagaan.
Aan 25kii sannadood ee Camuud u taagnayd inay dadkooga wax ku soo celiyaan. Annaka ummadda iyo dhulka iyo waddanka iyo waxay nagashadeen amaah bay nagashadeen. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Waxaan rabnaa inaan amaahdaa la nagashaday inaan soo celino, wixii mithqaala daratan ahayd, wax yarna haatee inaan ku soo celino. Taasaa annaka naga go-an. Marka waxaan rabnay iminka aan goosanay sanadkan inaan bal qurbajooga had iyo goor moogtay dadka ma dhegaystaane, inaan intaan imaano dadkayagii nidhaahno: waxaasaan qabanayna 25kii sannadood eena soo dhaafee, maxaan rabnaa? Maxaa inoo talaa? Maxaan qabsan karnaa? Innakaa dhulkan leh, innakaa caruurteenna aan uga teganaa, maxaa inoo dana oo aan qabsan karnaa haddaan nahay qurbajoog iyo haddaan nahay qolqoljoog? Taasay hayd. Alxamdulilah, shir wanaagsan. Annagoo ugu mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba Wasaaradda Arrimaha Dibadda qeybteeda qurbajooga ee diaspora oo Xuseen Xasan nagala joogo, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sarkaal Xasan Afgaab oo ka mid ah xafiiska xidhiidhka qurbajoogta Somaliland ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay doorka wax ku oolka ah iyo kaalmaha muuqata ee Camuud Foundation ay ku leedahay horumarinta iyo wax u qabashada bulshada Somaliland.
Ujeeddada kulankani waxay daarayd wadatashi iyo sidoo kale isku xidh shaqooyinka. Mid ka mid ah shaqooyinka muhiimka ah ee xafiiska qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa ka mid ah inaanu abuuro xidhiidho wada shaqayneed iyo iskaashi aanu ka dhex abuuro bulshada qurbajooga Somaliland ee firfircoon iyo qeybaha bulshada Somaliland, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaa xusid mudan in hay-adda Camuud runtii ay tahay hay-ad ku dayasho mudan, role model aan odhan karo, wada shaqayn dhow nala leh, sidoo kale muddo dheer kaalin weyn oo firfircoon oo muhiima kaga jira dhismaha iyo horumarka dalka.
Cabdi Daahir Aaye oo ka mid ah saraakiisha ururka samafalka ee Camuud Foundation ayaa isaguna halkaasi hadallo muhiim u ah bulshada Somaliland ka jeediyey.
Technical skillska dadku ay leeyihiin halkan lagu sheegay in la sii kordhiyo, in shaqo abuur loo sameeyo dadkaa ka soo baxay iskuulaadka, inaynu bedelno dadka ajaanibka ee meelaha kale inooga imanaya shaqooyinkaa qaatay ayaa loo baahan yahay.
Ka qaybgalayaal ka socday dugsiyada farsamada gacanta ee Hargeysa iyo ururka Havoyoco ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin barashada xirfadaha farsamada gacantu, iyadoo geestoodana ay halkaasi ka hadleen Aadan Yuusuf oo ka socday bahda waxbarashada Somaliland iyo tan Maxamed Cabdi Michael oo ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.